Xasan marka la fiiriyo 4 sano oo lasoo dhaafay wixii uu galay oo haddii laga xisaabtamo wax kale oo lagu fasira aan lahayn, aniga qiimayntayda, maxkamad ma ihi, laakiin qiimayn baan leeyahay, khiyaano qaran ah oo dhac ah oo boob ah oo barakicin ah oo xoolo ummadeed oo Ilahay kuma sama diiday, yani si sharci darra lagu qaata ah, xoolihii qaranka ee ummadda ka wada dhexeeya caamka ahaa oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, la bililiqaysta ah, qabuuro lasoo faaga ah, maxaan ku idhaahdaa, argagixiso inta lala heshiiyo iyo maafiya lala heshiiyo dadkii Soomaaliyeed garabkooda laga baxa ah, oo dee waxaas aanan qarsoonayn oo de annagu bay naga qarsoon yihin, lakin ummadaha kale waa ogyihiin. Waad garatay soo ma? Waxa noocaasa Xasan ma uu raba inay ka dambeeyaan. Sidaa darteed yacni dal isaga ka dambeeya inuusan doonaynin baa iiga muuqanaysa afcaashiis. Labada arrimood waxay u noqon karaan fure in magaalada la yidhahda Gaalkacyo maanta waxa la yidhaahdo, ii sheeg, ay sidaa noqoto. Crisis delegationkana waan kuusoo sheegaan umalaynhayaa. Waxaan laakiin rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, cid ka macaashtay fawdo iyo cid ka macaashtay dulmi laga galo dad Soomaaliyeed lama soo marin. Tusaalaha ugu xun oo aan soo qaadanno, Soomaali isdishay iyo Soomaali dhibaato isu geysatay waa wixii dhacay 91-kii, dagaaladii ka horreeyey ee qabaa'il lagu qaaday, Mudug lagu qaaday, Waqooyi Galbeed lagu qaaday. Dadkii waxaa ka dambeeyey oo ama xoolo ku soo dhacay ama dad ku dilay ama dad ku kufsaday, dhibaatooyinkaa geystay, qof caaqiba ku nool oo maanta jooga isaga iyo reerkiisa midna ma jiro. Waad garatay soo ma? Waana dulmiga ciribtiisa weeye. Dadka Soomaaliyeed ee marka la doonayo in sidii xaabadii dabka loogu shubo oo guryahooda lagu gubo oo dhibaato loogu geysto dadkoodii oo nabada iyo dalkoodii oo nabada oo weliba aysan juhdi iyagu aysan ku bixinin, waxaan rabaa inaan u sheego, ciribtiinni iyo caaqibadiinnu ma noqonayso mid ka fiican kuwii mooryaanta ahaa ee ummadda dhibaateeyey oo mid walba uu si xun u dhintay oo mid walba silic maaragtay uu ku noolaaday oo maanta raad la sheego oo ka dambeeyo aanu jirin. Caddayna waxaa kuga markaad fiiriso nolosha socota ee waddanka, marka la fiiriyo tuugada cusub oo hadda dee hantida qaranka dhacayso oo waddamada shisheeye ku maalgashanayso oo la dhihi karo waa dad titles haysto oo qalin wax ku xaday, marka laga reebo dadkii dhibaatooyinka noocaas oo nafta taabanaya samaynayay, hal qof oo nafle kuma jiro, hal qof oo caaqibale kuma jiro. Dadka nolosha haysta ee fiican ood arkaysana waa dad indhahaagu ay ku nasanayaan oo salaadooda tukanahayo oo islaamnimo ay ka muuqato oo qaladka ka qaldananaya yeelkiisa ha noqdo. Waad garatay sooma? Haddii marka dhibaatadii noocaas ahayd lagu soo celiyo mar labaad, wixii laga dhaxlay tii hore ee cuqubada ahayd unbaa laga dhaxlaya. Marka waxaan dadka ugu baaqayaa, Xasan waa gabal sii dhacaya, cadceed sii hoobanaysa weeye, ceebna waa ka tegaya, Soomaalina waa iska qabanaysa, inay iska qabatana waanba ugu baaqayaa. Waad garatay sooma? Yacni Xasan wax maanta ka mudan in inta xukunkaasna laga rido lana soo qabto oo aan la diline maxkamad la geeyo, lagula xisaabtamo wixii uu u geystay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho, anugu garan mahayo. Soo la yaqaana ma arrintaa marka inay noqoto ayaxtag eelna reeb oo ay sii socoto oo hadba deegaan cusub oo nabad ah uu dab ka hulaaqo, sax ma aha. Ee waxaa saxa waxay tahay, ninka kan marka laga soo tago Shabaab waa qofka ugu halista badan ee Soomaaliya dhex jooga maalinka maanta ah. Waa qofka ugu halista badan amaba se yacni ugu mudan inuusan Soomaali matelin, afkeedana uusan ku hadlin, welina magaceena ku hadlahaya. Garanaysaa? Marka inuusan na sii galaafanin intaa in ka badan baa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaya.
Way Suldaan, diyaaraduu ciidan ku daabulay, hubbuu daabulay, laba isku day baa dhacay. Mid wuxuu ahaa kii Boosaaso. Ujeeddadii dowladda federaalka ay lahayd ama Xasan uu lahaa ama madaxweyne Xasan uu lahaa ma suuragelin. Mar kale Gaalkacyo dagaal ba ka dhacay, ujeeddadii uu lahaa mayna suuragelin oo fashil bay kusoo dhammaatay. Weliba wuxuu ciidan dulgeeyey oo hub uu geeyey magaalo dhibaatooyin badan ay ka dhaceen, laakiin ugu dambeyn lagu guuleystay in nabad dadkii ku wada noolaa la dhex dhigo oo dadku maanta ay wada jecel yihiin nabadda in la wada ilaashado. Haddii ay gacanta ka baxdaan halis badan ay imaanayso. Maanta Gaalkacyo dagaalka ka dhacay, ciidanku meesha ku ururinayay xeradii waa laga saaray, waana laga guulaystay. Qorshihii iyo ujeedkii uu waday ahaa inuu dhiig daatana waa daatay. Muxuu Xasan faa'iide?
Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "In Allaha laa yuslixu camal almufsidiin." Dadka wax kharaabiya oo mufsidiinta ah oo corruptedka ah, Ilahay arrimahooda ma hagaajiyo. Xasan waa mufsid, waa corrupted, waa fidna wale. Saas darteed.
Qofuu Ilaahay dagaal kula jiro horta guul ma helahayo. Waa lambarka koowaad. Lambar labo, Xasan waxaa agagaarkiisa wada jooga deegaano ay khawaarijta iyo shabaabku ay ku haystaan awood oo ay dhibaataynayaan, xoolahooda ay dhacayaan. Waxyaabaha lagaga sheegayo runtii wax afka uu soo qabanaya maha, aad bay u xanuun badan yihiin, oo dee qofkii damiir leh uusan ka seexan karin in dadkaas xorriyad ay helaan ma ogiye. Ma doonayo inuu wax ka qabto. Maxaa u dambeeyey? Reerka la yidhahdo Xawaadle oo runtii mudan haddii Soomaali la isu mahadnaqayo ama la isu abaalgudayo ama la isa siinayo tixgelin, in lagu tixgeliyo mowqifka ay qaateen oo nimanka ay kaga soo horjeedsadeen isaga xoreeyeen deegaano aan weligood laga taabanin oo iyaga hoos imaanahayay oo ay si isxilqaana u difaacayeen oo kaga ilaalinayeen dadkooda inaysan nimanka u gacangelin, baa ku gacangalay gacansaarkii Xasan ula yeeshay nimanka iyaga. Oo tii u dambaysay ay ahayd Teedaan buu difaaci kari waayey oo deegaanka ugu dambeeyo darrad laga qabsaday ahaa oo dhiig iyo dhaawac iyo dhimashaba ay reerka ugu soo hoyatay. Ma garanaysaa? Gaalkacyo oo nabad ah oo aysan bele ka jirin oo 10kii sano u dambaysay yacni xiix iyo max la ahaa na wuxuu doonayaa inuu dab ka shido. Waad garatay sooma? Marka yacni wax la fasiri karo oo aanan ahayn fasaad yani ma lahan baan anigu dhihi karaa. Markuu qofku noocan oo kale uu yahay oo keliya ay ka tahay wuxuu waxaanan istaraatiijiyad fog lahayn oo ah halkaana dab ka shid, halkaana dab ka shid, ma aha wax ku salaysan yani caqiido, wax ku salaysan mabda, wax ku salaysan aragti wanaagsan iyo qasad fiican ma aha. Wax marka wuxuu sii difaaci kara ma ahane, waa wax ku day ah. Hadday u meelmartana waa siduu rabay, hadday u meelmari weydana haddee waxa weeye ii sheeg, markii horeba dee wuxuu ahaa qof ku socda waxaana sharci aanan ahayn. Waxaa kaloo raba inaan kugu daro, dad baa arrintan waxay u fasirayaan dagaallo qabaa'il, laakiin arrinku sidaa maaha. Dagaal qabaa'il meeshan ma yaal. Soomaalina inay isugu laabato wixii la soo maray Ilahay baan ka magangelinaynaa, umana eka wacyigeedu intaa waa dhaafsiisan yahay. In Xasan yani in dagaal qabiil loo fasirana Xasan bay jaanis u tahay oo in loo ilduufo aanay marna sax aanay ahayn. Dagaalkii la dhihi jiray Hawiye iyo Daarood buu ka dhexeeyey waa dhammaaday, soona noqon maayo. Soo dhiiqana ma Xasanna Hawiye ma matalo. Waad garatay soo ma? Dagaalka isagu uu galana maaha Hawiye soo doolo dagaal yani u socda ma aha, ee waa nin hab khayru mas'uulnimo ah u isticmaalahaya awooddii loo dhiibay ee lagu aaminay weeyaan. Manaha meesha keliya meeshuu ka dagaalgalay, wuxuu ka dagaalgalay meesha la yidhaahdo Raskamboni, wax libinuu ka keenay male. Beled Xawuu ka dagaalamay, wax libinuu ka keenay male. Buurdhubuu ka dagaalamay, libinuu ka keenay male. Baardheeruu ka dagaalamay, libinuu ka keenay male. Waxaasood arkaysidoo dhan dhammaan wuxuu kula jiraa dagaalka waa maxay? Dad Soomaaliyeed oo isu nabad ahaa oo isagu uu qori isugu dhiibo dhex dhigay wey. Ma garanaysaa? Tanna waa sidaasoo kale oo waxba ma dhaamayso. Oo hadday u soo baxaan dad iyagu damiir leh oo damqasho ka qaba waxay haystaan, ninka jabaya Xasab weeye. Waxaan maranaya waraysi horena waa kugu sheegay sida dadku ay Ilaahay sida maxaa la yidhahdaa ii sheeg, dagaalka marka la galo loo kala itaalrooye. Ninka ugu itaal liita wuxuu noqonayaa ninkan mabda'a ka duulaynin, fawdada iyo qaxa iyo boobka iyo dhaca keliya ka fikirhaya. Nasiib darrana madaxweynihii qaranka baa boosishka maalinka maanta ah noo matalahaya oo haddana waxa weeye kuu taagan adigii oo magacaagana ku hadlahaya, adduunkina dhex ordahayo oo raba inuu maxaa la yidhahda ii sheeg uu yidhaahdo kuwan anigay hoos yimaadaan. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay maalinka maanta ah waa wax 100% ka durugsan kana duwan wax Xasan uu ka fikirayo. Waxay u baahan tahay isu soo celin, waxay u baahan tahay walaalo walaalo bay u baahan tahay, isu maslixid bay u baahan tahay. Deegaan lagu sameeyo amar ku taaglayn iyo dulmi ciddii doontaba ku samaysa inaanu jirin oo dadku meel walba ay joogaan ay nabad ugu noolaadaan bay u baahan tahay. In laga kiciyo Shabaab bay u baahan tahay. Shabaab dhaxalkooda inta la qaato waxay samaynayeen wax ka daran magaca dowladeed in lagu sameeyo uma ay baahna. Marka yacni Xasan maanta wuxuu matalayaa dowrka waa maxay? Wixii looga nastay deegaanada qaarkood Shabaab buu isagoo madaxweynihii qaranka matalahayo, waxa weeye isagu uu yahay qofka u taagan.
Way Puntland gudaheeda aan u nimanaynaa. Waxaa weye Suldaan, adugu dee reer Puntland baa tahay, xogaalna waa tahay. Puntland 28 sanay jirtaa. Kowdii hadda bishan Agost waxaa weeye sanadkii 28aad baa loo dabaaldegay. Puntland oo 28 sano jirta oo Soomaalidu dee u taqaano maamul guunaha, iyaguna isu yaqaanaan hooyadii federaalka, in maanta gudaheeda ciidamo laga sameeyo oo waxaa weeye lagu hubeeyo oo la yidhaahdo waa ciidamadii Beesha reer hebel hubka ay haystaan waa hubkii beesha reer hebel. Waxa keenaya muxuu yahay?
Soomaalidu runtii isuma sheegto, waa la kala gabadaa oo reer hebel baa xanaaqahaya iyo qol heblaaya xoogaa damqanaysa iyo waxbaa lais yidhahdaa. Architecturekaas ama engineeringkaas noocaas ah maaha architecture Puntland ma aha, laakiin waa architecturekii Xasan. Xasan siyaasadda xagee ka soo galay? Xasan inuu arrimahan caamka ah soo dhex galo waxaa u horreysay xilligii ay fidnada dagaalada sokeeye ka kaceen waddanka. Xasan USC buu ahaa. USC buu ku indha kala qaaday. Caqliyaddii USC ay ku shaqaynaysay oo Ilaahay kuma sama diiday ee yacni dagaalka iyo is-eryashada iyo isbaacsiga iyo oo qasad ka dambeeyo hadda la sheego aanu jirin, waad garatay sooma, Ilaahayna na soo dhaafiyey baa horta markay noqoto dowladnimo ku soo dhacaysa isaga. Taana waa maxay? Waa midda keentay beelaha hubaysan iyo beelahan hubaysanayn. Waa midda keentay in laisu awood sheegto oo dadka qaarkoodna ay ku noolaadaan xaalad laa tuxsadu calayha, dadka qaarkoodna dulmi walba oo ay geystaan ay iyagu dulmiga ay xalaal ay ka dhigtaan. Waa laga soo kabanayay tan iyo dowladihii intay samaysmayeen. Wax sidaasoo kale u eg ayaa dhacay kalkii hore oo uu xukunka joogay, oo say nabad u ahayd oo laisugu nabdoonaa oo laisugu soo dhowaanayey oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg loo tirtirayey raadadkii waxaa la yidhaahdo dagaaladii sokeeye. Xasan markuu yimid baa u horreysay in reer reer haddana laisu egto. Marka maxaynu dhihi karnaa awa Xasan la socda. Xasan markii uu ay iskhilaafeen isagii Saciid Cabdullaahi Deni oo ay arrimo isla maandhaafeen, aragtidii ku soo dhacday oo u muuqatay baa waxay noqotay marka maadaama uu yahay ninka hadda maalgelinayo oo amarkiisa wuxuu ay ku socdaan, in wixii ka taagnaa koonfurta oo Puntland ay ka caafimaad qabtay hadday jireenna si qarsoon oo asturan oo hufan oo maamulkaasaa la wada dhowranayay Puntland, waana deganaa oo dhowr iyo toban sano baan dhex fadhiyo, maxaa la yidhahda isheeg aan garanaya say wax ahaayeen. Colaadda lagama jecla, bale xabad hadday dhacdo waa la isweydiinaya xabadda siyaaridi, waxaa laga yaabaa askariga in la soo xiro bay ahaan jirtay. In marka meeshaa laga alifo yacni qaabka noocaas ahoo iyaga ku ah bidcada waxay un ka iman kartaa mentalityga ninka kan dowladnimadu ay u tahay reero hubaysan iyo Ilahay kuma sama diiday reer reer ka adag iyo reer reer ku duula iyo xiisad iyo tension ka abuuran meel walba ka abuuran. Alxaqu yuqaal. Waad gartay sooma? Shayga marka meesha yaalla waxa uu yahay mentalityga Xasan baa Puntland ka qaldane. Reer Puntland say uwada noolaan lahaayeenna waa yaqaanaan. Dowladdan 28 jirsatay ee ka shaqaynaysa meeshana, ama ha u xumaato ama ha u samaato, xeeray kula dhaqmaan bay leeyihiin. Ma garanaysaa? War waqtigiisa ha dhamaystay inaga daaya. Soo yaqaana ma Puntland marka ugu horeeyo oo laga dareemo xaalad kacsanaan ah, marka laga reebo marar dhif oo exceptional ah, waa marka ay ka jirto doorashada. Ninkii loo sugayey oo loo aamusan markay doorasho dhacdo bun loo reebi maayo. Doorasho qabo deg baa la leeyahay. Labada maxaa la yidhahdaa isha waxaa la yidhahdo 8da January waa ma dhaafaan, nin dhaafi karana ma jiro. Haddii looga guulaysto waa sidii la rabay. Haddii uu rogto raggii la tartamayena de iyaduna waa dhacdayoo waynuba aragnay. Soo war yaqaana ma? Laakiin in beele inta laisugu dhiibo hub ay isku soo yaacaan oo meeshii fawdo ay noqoto oo la isu mari waayo, arrinta iyada Puntland waa ka caafimaad qabtay. Waxaa marka la isweydiinayaa iyo xaggee bay ka imaanaysaa? Marka waa caqli iyo dhaqan dool ku ah oo aanan ahayn kii ay ku wada macaamilahayeen. Caqligaana hadduu meel ka imaanaya dee meesha laga maalgelinayo oo Xasan Sheekh uu daba fadhiyo weeyaan, ma garanaysaa? Waxay mudnayd Puntland inuu kula macaamilo, inuu garab qabto Madaxweyne Xasan, uu la heshiiyo Madaxweyne Deni. Waxa dhexdooda yaallo masaalix shakhsiga hadday yihiinna dee raggu waa diriraa waana heshiiyaa. La yidhaahdo noo kala qaybi, waad garatay soo ma? Inkastoo si sax aysan ahayn oo maxaad doonaysaa ma dhaafisano qofku inuu yidhahdo waxan iyo waxan baan doonayaa. Qarannimaduna way ka weynta intaa iyada.
Aad iyo aad.
Ninku markuu yahay madaxweynena wuxuu awoodi karaa wax fara badan inuu u huro min ajli wuxuu inay isla wada socdaan. Laakiin markay kaga dhammaato caqliga in meesha iyada ah yacni laga sameeyo ciidamo aan hoos imaanaynin ciidankii meesha joogay, Ilaahay kuma sama diiday, maxaa la yidhahda, aan ka amar qaadanaynin oo iyaga liddi ku ah, oo ciidamadii shalay dhufayska ku wada jiray intay iska soo horjeedsadaan isxabadayaan oo qaar iska dilaan oo gawaari iska qabsadaan, runtii arrintaas waa arrin ceeb iyo cawro ku ah hanaanka dowladda federaalka hadda ay u dhisantay. Dad baa laga yaabaa inay ku doodaan.
Miyaanay ahayn ciidamada dowladda federaalka inay tagaan meel walba oo Soomaaliya ka mid ah?
Markii ugu horreysay baa la maqlay dowladda federaalka ciidamo Puntland ku dhex leh, waxay u magacawday taliyaha qaybta 50 iyo waxaas.
Hahay.
Maxaa arrintaa keenay?
Waxaan aad u jeclaan lahayn.
Horey uma jirin.
Waxaan aad u jeclaan lahayn ciidamada federaalka oo lala jeclaanayo Puntland oo aan lagu caawinayn dagaaladeedii xaqa ahayo gashay, inteedana lagu soo furto, Wabxa lagu soo furto, Moqokori lagu soo furto, Maxaas lagu soo furto, Aadan Yaba lagu soo furto, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maaragtay, Masaajid Cali Guduud lagu soo furto, maxaa la Ruunirgood lagu soo furto. Meelahan deegaanadan intay wiilasheenni ku wada baxeen, haddana sida hadiyadda oo kale ah, qaabka heshiiska ah loogalaga baxay Shabaabka oo maanta intay dib ugu soo noqdeen dadka ay dhibaataynayaan, halkaasaa laga rabay ciidamo federaal in la geeyo marka hore. Ma garanaysaa? Taa waa mid ah. Xamar oo Ilaahay kuma samadiiday ee caasimaddii waddanka ah oo nasan weyday in nimankaa iyadoon baad la siinaynin loogu awood sheegto oo dowladda federaalku ay ku muujiso cidna meesha tan cidna kuma dulmin karto. Dowladda federaalka in maxaan ku dhaha jeebkeeda gacanta loo rito oo la baadana warkeeda ma jiro baa laga doonayay, laakiin ma dhicin. Xamar baa Xasan lagu baadayaa oo uu Shabaabka ku siinaya lacag si ay nabad u siiyaan muddo 2 sano ama sanad ah. Waad garatay soo ma? Puntland ciidamo qaran baan ka samaynaya oo goorma? Markuu xilka iga dhammaaday. Markuu xilka iga dhammaaday. Waxaa la odhan karaa waa arrintii la dhihi jiray weedha iyo saca naas adag maxaa kulmiyey. Marka ciidan qaran oo meesha la geenaya ma aha waxa la diidan yahay. Puntland waxay u dhisnayd, anuu intaan ka warqabo, inay qarannimada Soomaaliya dhisto, inay iyadu is dhisto, qarannimadan ay dhisto. Marka arrin laga diidi kara ma aha. Midda xigta, Puntland inay u leexato meelaan ahayn qarannimo Soomaaliyeed waxaanan ogolaanaynin dadkeeda. Puntland isimay leedahay, culimay leedahay, ganacsatay leedahay, aqoon-yahan nabadda qaayimay oo dadku markay nabad u fadhiistaan wax badan baa u horumaro oo meeshaysa nabad ka jirin aan laga helin oo yacni calaaqa la leh adduunka ayay leedahay. Dadkaasoo dhan waxaa ka wada go'an in Puntland libintii ay ku qaadatay fikirka ku aadan annaguna aan isdhisno, Soomaalina aan dhisno, in laga dhabeeyo oo aanan dib loo noqonin. Waad garatay sooma? Marka daaqo iyo awood laga faa'iidaysto bay ahaan lahaydee ma aysan ahaateen meel mudan in laga shaqeeyo in la burburiyo oo yacni meelahan loo taraxumahayo. Meel waxay noqon lahayd meelaha kale ee hoos u dhacay kor loogu soo qaado. Waa hadday tahay in wax wanaagsan la doonayo. Laakiin de qofka markuu keliya waxa uu ka shaqaynaya ay tahay inuu wax baabi'iyo, burburiyo, dee caqliga burburintu wax ma dhiso. Ana caqliga Xasan ku jira wey.
Waay Suldaan, arrintan hadda aad ka dhawaajisay ah Puntland waxay ku dhisan tahay, marar badan waxaa la yidhahdaa Puntland waxyaabaha ay ku dhisan tahay waxaa ka mid ahaa isimada dhaqanka iyo culimada iyo ganacsatada iyo aqoonyahanka, si hadda aad sheegtay. Dadkii qaar hadda waxay isweydiinayaan markii arrimaha noocan oo kaleta hadda ay yimaadaan, awey doorkii isimadii iyo culimadii iyo ganacsadii iyo waxgaradkii, xaggee doorkoodii u aaday?
Ismadu way joogaan, anigu intaan ka warqabo ka midna waan ahay. Wayna shaqaynayaanoo waxay qaban karaan way qabtaan. Oo hadda in lagu dagaalamo Garowe inay baaqato, isimadii iyo cuqaashii iyo ningarboodkii ayaa sabab u ahaa. Laakiin niman isim aqoon, qaamuuskana ugu jirin, jadwalkiisana uu yahay waxaan kharibaya aan khariba, anigana aan is eedo, halkaa ku dhac sooma, muxuu ka qaban karaa isim Puntland joogo? Garanaysaa, Soomaalida waxay taqaanaa inay eedda qaybiso. Oo hadal baa jiray caan noqdayoo "Calina garle, Ciididna garle." Sax ma aha. Waxaa meesha tan ka taagan ay ku jirto inay Shabaab dib u soo kacayaan, eedeeda iyo dembigeeda Xasan Sheekh baa iskale. Isagaa fidnada ka shaqaynaya, kaalintii Shabaab isaga hadda maanta ku jira, kaalinta fawdada iyo anarkiga iyo buuqa iyo qalalaasaha isaga weye ninka samaynayo. Bal isimka uu xurmaynayo wa ayo? Ii sheeg. Koonfur isimaa wada jooga, akhyaar baa joogta. Waa weerarayey oo intuu guryahooda iyagoo nabad ka talinayo oo doonaya inay aragti soo jeediyaan buu ninkii ahaa ugaaskii, ninka la yidhahdo Mursade, buu ku weeraray gurigiisa. Oo waxaan is iri ninkan dhaqanka xitaa ma yaqaana miyaa? Waayo geedaha qaar aan la goyn baa jira, dadka qaar aan far loo nuuxinin baa jira, dhinacooda aan la aadin. Haddii ay ra'iisul wasaare, Allah maaragtay, ninka la yidhaahdo, Allahu almustacaan, Xasan Cali Khayre iskhilaafsanaayeen, hadduu ra'iisul wasaaraha intuu soo kaco, Soomaalida waxay ka sheekaysaa nin baa waa iska un waa ka cudur daaranayaayo, ii sheeg, wax rag lagu mahmaaha ma aha. Nin baa wuxuu sameeyey baa la yidhi, gabar buu adigu un soo dhibaateeyey. Sa intuu soo baxay buu meeshii la fadhiyey oo golaha ahayd buu intuu raarta soo maray buu wuxuu ag fadhiistay baa la yidhi Maxaa la yidhaha, ugaaskii reerka ayuu soo ag fadhiistay. Gabadhii oo lawadaa la keenay oo ninkii halkan buu soo galay baa la yidhi. Ninkii halkan buu Soo galay.
soo galay.
Waa soo socotay oo waa la soo socday oo waa la soo socday oo waa la soo socday. Markii baa la yimid oo gabadhii baa la yidhi, "Haye, sheeg." Markaasaa dadkii, ma kan baa? Maya, kan ma aha. Kan miyaa? Maya, kan ma aha. Ma kan? Ninkii markii ay raggii oo dhan ay soo bari yeeshay buu is yiri, see waxay yihiin, waxbaa qaldane, waayo meesha xasaanad baa taalla, meel wax lagu baara maca ma aha. Markaasuu wuxuu yidhi, gabadha raggii oo dhan soo dhaaftay, maniga waaska noo socotaa buu yidhi. Tuugga intuu fahmay xitaa Xasan ma fahamsana, oo xitaa haddii uu dembiile yahay ninka ishayaan aan ka dhigno inuu dembiile yahay, hadduu ugaaska ag fadhiyo agtiisa lama mari karo. Ad garat sooma? Ninkiiba intuu daroonno u qaatay loogu talagalay in Shabaab dalka looga xoreeyo oo la dhacay buu waxa weeye 16 saacadood garaacayay. Soo war yaqaana ma? Waxaan ka wataa marka waxay tahay, waxaysan isimada door u yeelan karaynin ninaan ismna waxba ka aqoonin, culimo aan waxba ka aqoonin, Ilahay kuma sabadid, akhyaar aan waxba ka aqoonin, in lala taliyo caqli uu ka maqan yahay oo iyo talada kaa maqan walaalkaa bay ku jirtaa aanan xeerinaynin baa meeshii jooga. Waad garatay sooma? Waxaan marka anigu warkan u leeyahay ma aha inaan Xasan meel uga dhacayo. Xasan waa qofka ugu khatarta badan ee Soomaaliya jooga, halis buu ku yahay jiritaanka Soomaaliya. Waxaan hadda uu samaynayana wax ka weyn buu maagan yahay. Albaabka Soomaaliya inuusan isaga ka dambaynin oo uu soo xiro oo dowlad Soomaaliyeed isaga ka dambaysa aanay jirin inuu ka fikirayaa suuragal ah marka la fiiriyo tasarufaadkiisa, marka la eego shayga marka meesha yaalla muxuu yahay. Soomaaliya Xasan ma lahane, Soomaali baa iskale. Soomaaliya qabaa'ilkan kale sheeganaya xayndaabyada yararka ah ma lahane, Soomaaliya wada jirtaa iskale. Qabiil wuxuu ku dhaca kulligood buu ku wada dhacay. Ninka marka mufsidka ah ee la dhex wareegaya fidnada inay iska qabtaan waajib saaran weeye. Anigu dadkii ka soo hadlay dagaalka nimanka la yidhahda Shabaabka iyo dhibaatadii ummadda ku hayaan baan ka mid ahaa. Amnigaygii iyo waxa la yidhaahdo naftaydii baa halis ku galay, businesskaygii baa ku burburay. Ilahay dartii bay iga ahayd, Ilahay baana kaga xisaabtamaya agtiis. Waad garatay soo ma? Maalinka maanta waxaan sidii Shabaab si lamid uga dighayaa waa Xasan Sheekh oo samaynaya wax la mida wixii Shabaab ay samaynayeen, wa fii nafsi alwaqti haddana haysta authority iyo sharciyad ah inuu sheeganayo madaxweynihii Soomaaliya. Ma garanaysaa? Soomaalidii markay maqli jirtay markaan Shabaab la dagaalamahayay ee waxa weeye ku qanacsanayd nimankaas in cawraadkoodii iyo ceebtoodii inaysan diin matelin, daalimiinna ay yihiin ku qanacsanayd, waxaan ogeysiinayaa mar kale, daalimka ugu daran ee carrada jooga oo Soomaali kala dilaya, magaceedana baabi'inaya, waa ninka madaxweynaha sheeganaya. Waxaa looga baahaya marka Soomaali inay danteeda eegato. Xasan lacagtuu aruursaday iyo dhaca uu sameeyey iyo bililiqadii iyo boobka uu hantida qaranka ku sameeyey waa wuxuu is leeyahay inta nolosha kaaga dhiman ba adiga iyo inta kugu hoos nool ay idin anfacaysa aad ku noolaan doontaan. Siday noqonsa Ilahay baa ogson. Soo la yaqaana ma? Oo nin meel qorshaysta weeye. Waxaa loo baahan yahay marka iyaga dalka uu harahayo looga tegayo, garanaysaa, inaysan u daynin nin aan u furi doonin inuusan u xirin oo uusan ka dhuujinin xarig hadhowtoona aysan ka maarmi doonin inay jaraan ma ogyihin. Xasan marka muxuu u baahan yahay hanaankii la isaga dhiciyey Shabaab oo ay isugu habeeyeen dadku inay masiirkooda iyo mustaqbalkooda inaysan ku eegan nimankaas madaxooda gurahaya, inaysan waxa weeye ii sheeg oo kale ay ula macaamilaan oo aysan ku dhowranin Xasan inuu mar walba laba qabiil uu qoorta isu geliyo, deegaan nabada uu dabka shido, xaalad aan jirin intuu abuuro isagoo cumri ka raadinayo, aysan dhicin maxaa la yidhahdaa berritoole in laga shallaayo.
Way sida waan soo gabagabaynaynaa. Su-aasha u dambaysa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Xasan waa nin aqoon-yahana, waa nin laba jeer dalka markiisii labaad dabcan dalka hogaaminaya, waa nin xilligii dalku dhibaatooyinka ay ka jireen aan dalka ka bixin. Ninka noocaas oo kaleetana wax badan oo dee wanaaga ee Soomaalidu ka filaysay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u sharaxdo oo waxa weeye away PhD dii, away khibraddii, see wax yahay?
Horta waa midda koowaade, Xasan dee aqoon-yahanimada lagu sheego anigu su'aal baan ka qabaa. Xasan research uu suubiyey oo la dhihi karo waa dhaxal aqooneed oo ummadda tan u reebay oo berri laga faa'iidaysanayana laba arag. Number one, aqoontii uu qabtay wax intuu ku taray miraheedii la arkay oo manfac yeeshayna lama arag. Aqoontuna aqoon muxarama baa jirta, number one.
Aqoon waxaa jirta Ilaahay laga magan galo, oo Nabigu wuxuu dhihi jiray salawatullahi wasalaamu calayh: "Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Ma garat? Nin baan is aragnay hadda ka hor, anigoo aad iyo aad iyo aad markaa u daalan oo imtixaanadii ka soo baxay jaamacadda baan kulanayo. Wuxuu yidhi marka iga waraystay, markaasaa wuxuu ku idhi: "Waddadaasaa loo maraa oo halkaasaa loo maraa oo saasaa la yeelaa, oo haddee igu soo orodna maahan, waxaad u baahan tahay inaad ugu talagasho juhdi aad iyo aad u fara badan oo mudaacaf ah, inaad u shaqo joojiso, inaad wax kale aadan magaciis yeelin." Ma garat? Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan isku dabadaro bachelorta iyo masterka." Markaasa waxaan ku yidhi: "Maya, isku dabadare, waayo bachelorta hadday ku anfici weydo, masterkan kuma anfici doonto." Waad garatay soo maaha? Ya.
Oo waxaan xasuustaa maalin nin ugu yimaaday, intii lagu yidhi ninka laba master buu haystaa, aad tiri waxaa weeye hadduu tii koowaad ku anfici weyday, talabaad ku anfacaysa.
Ha, haddii waxaan ku yidhi bachelorta ay ku anfici weydo, mastertan kuma anfici doontaan ku yidhi. Waad garatay soo ma? Alright. Wuxuu igu yidhi hadal cajiiba. Wuxuu yidhi: "Anigu maxaan ku falahayaa," buu yidhi, "jaga inaan ku dantaan rabaa." Ninka marka cilmiga uu baranayay qasadkiisa uu yahay inuu ku gaaro jaga mucayan ah, oo shahaadaduba aysan ka ahayn aqoontan, adiguna wax isku tar, ummaddana wax ku tar, jagadaa marka loo dhiibay qasadka uu ka yeelan kara muxuu noqon karaa? Waad garatay soo ma? Nabiguna wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi: "Inama alacmaalu binniyaat." Marka wadaadka shahaado waa la siiyey, PhD waa qaatay, laakiin su'aal waxaan ka qabaa: muxuu u qaatay? Markaan ficilkiisa ku xukunno, inuu wax bilaqayso u qaatay. Ma fahamtay soo ma? Xasan anfac kale oo ka yimid anigu ma arko, isagoo wax dhacaya, isagoo masaakiin barakicinaya, isagoo cagaf la dhex ordahaya waddankii, iyadoo agoon iyo Ilahay kuma sama diiday ee dad duqow ahoo maato ah ay ooyayaan. Waad garatay soo ma? Isaga laga calaacalayo. Waa madaxweynihii koowaad, Xasankii hore xataa ma aha, waa madaxweynihii koowaad fi taariikh oo Soomaaliya, Aadan Cadde laga soo bilaabo raxmatullahi caleyh, oo intuu madaxtooyada soo dhigtay kaasafoorta lacagta lagu aruursado, soona dhigtay mashiinka lacagta lagu tiriyo. Maxaa madaxweyne lacag la tiriyo isu keena, walaal gacliyo? Maxaa madaxweyne iyo kaasafoorta lacag la geliyo isu keena? Ilahi baan kugu dhaariye. Waad garatay soo ma? Waxan uu hayo soomaha wixii ummadda ka dhexeeyey maaha. Waxaan deegaanada inta loo diro la leeyahay kuwa maangaab ah dalkiina dab ku dhajiya iyo dadkiina lagu leeyahay, soo xoolihii ay iyagu xaq u lahaayeen in la siiyo iyagoon loo soo marin waddadaas xun ee maxaa la yidhahda ii sheeg ijraamka ah soo maaha? Marka horta cilmiga Xasan galay waa cilmiga Ilahay laga magangeli jiray, cilmi khayraysan ma aha. Sababta waa ku mid ah oo hadda anigu ka inkiri maayo, dhihi maayo ninkii waa eber oo waxba yaqaano, ma garata? Laakiin waxa uu yaqaano, waxa uu u qaatay, waxaa noo sheegayay ficilkiisa ee Xasan oo khayr ka shaqeeyey. Qofkii arkaa iisoo sheego Xasan oo khayr ka shaqeeyey, kal hore iyo kal dambaba ha iisoo sheego, oo wax ummaddaas ay ku faani karto oo macno leh. Waxyaabaha la sheegaayo, hubkii baa cunaqabataynta hubkaa laga qaaday, oo cunaqabataynta hubka Soomaaliya ma danbay u ahayd mise dandarray u ahayd? Waxaan hadda reero wada hubaysan. Waxaan ku gebagabaynayaa marka, waxba hadda wax ka sheegaysa cilmi badan oo kasoo kordhaya ma jiree, ninkii waa very dangerous, nin khatar ah, halis ku ah Soomaaliya sii jiritaankeeda. Laba jeer inuu madaxweyne ka noqday waxay kuu muujinaysaa dadka Soomaaliyeed dembi aanay ka toobad keenin oo kalifay inuu Xasan laba jeer ku soo noqdo inay ku jiraan, u baahan inay ugala soo laabtaan. Waxyaabahan ka fikirhayana waa ka mid, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaas ii sahlo, in yowmu towba maalin la yidhaahdo laysu soo baxo oo Ilaahay gacmaha loo horsado oo dembiga la ictiraafo oo gefkii la geysanayay tan iyo intaasoo waqti ah wixii la isku fiirsanayey, ee wallahu almustacaan, masaakiintii loo awood sheeganayay, ee waxaa la yidhaahda maaragtay inta dad xuquuqdooda iyo masiirkooda jaf la siisto, ee maxaa la yidhahdaa la isaga dhigahayay rag mudmudan, in Ilaahay looga soo laabto wixii waxaa la yidhahda xuquuq ahoo muuqda ee la kala haystana la isu kala celiyo. Waayo dalku dadka waa ka badaya. Dadkan Soomaaliyeed oo hadda qadarkooda inta jamhuuriyadda ku nool 20 milyan iyo lagu qiyaasayo, yacni dalka baaxadda intaas la eg leh, qof walba wuxuu ka dhergo inta uu nool yahay baa laga samayn karaa. Laakiin markuu qalbigu ciriiri yahay oo iimaanku daciif yahay oo aragtidu gaaban tahay Oo shahaado PhD loo soo qaadanayo islaam waayeelho 80 jir, 90 jir oo weligeed aan wax soo dhigan, sidii gurigeeda loogu dhici lahaa, de waxay noqonaysaa, maaragtay, natiijadu waxay noqonaysaa disaster bay noqonaysaa.
Aad iyo
Ilahay waxaan weydiisanaa subxana wa tacala dalkeenna maslaxad khayr qabta inuu u soo dejiyo, xaaladdan hadda aan ku jirno inuu mid dhaanta noogu bedelo, Xasan sharkiisana inuu ummadda ka qabto.